Waxaanu ka jaamacad ahaan waxaanu soo dhaweyneynaa ardayda imtixaamaadka soo galay ee soo baasay ee tacabka badan soo bixiyey. Jaamacadda New Generation mar walba waxay diyaar u tahay inay qaabisho ardayda ka soo baxday secondaryada.
Waxaan leenahay fursaddu way gaaban tahay. New Generation waa jaamacad international ah oo aan Somaliland ku koobnayn. Waa jaamacad ku taalla in ka badan saddex dal oo Africa.
Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley uu hogaaminayo maamulaha jaamacadda kambaska Gabiley Maxamuud Said oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dhiimanka iyo sidoo kale madaxa registrationka ee jaamacadda Maxamed Gulwada iyo sidoo kale Yaxye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka shaadiga ee qaranka ee maalintii Khamiistii loo soo dejiyey natiijadii imtixaanaadka qaranka. Waxaana uu si gaara ugu hambalyeeyeen ardayda gobolka Gabiley iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose. Waxaana ay ku hambalyeeyeen dadaalka iyo sidoo kale natiijooyinka taariikhiga ee ay sanadkani keeneen ardayda gobolka Gabiley. Sidoo kale maamulka jaamacadda ayaa shaaciyey in jaamacaddu ay qaadanayso ardayda sanadkani kusoo biiraya jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala Somaliland, oo kalena aqoonta iyo culunta ay bixiso kalsooni badan lagu qabo. Waxaana ay ardayda sanadkani ka baxay dugsiyada sare ugu bishaareeyeen inay u hayaan inay sanadkani usoo kordhiyeen koorasyo cusub, sidoo kalena ay fursado ballaadhan u hayaan ardayda sanadkani kusoo biiraya jaamacadda New Generation. Waxaana ay yidhaahdeen:
Marka koowaad waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan qaranka Somaliland, maadaama oo maalintii Khamiistii la shaaciyey National Examination Boardku ay shaaciyeen exaamkii la galay ardadii soo baastay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa waa sanadkii ardayda ugu badani ay imtixaanka u fadhiisteen dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba ee Somaliland. Guushaasi waa mid uu soo hoyatay qaranka oo dhan. Waxaanu sidoo kale ku hambalyeynaynaa xafiiska imtixaamaadka sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee uu iskaga xil saaray. Waxaanu hambalyeynaynaa ardaydii soo baastay. Waxaanu hambalyeynaynaa sidoo kale waalidiintii tacabka ku soo bixiyey ardaydaasi ee darajadaasi soo gaadhsiiyey. Waxaanu jaamacad ahaan waxaanu soo dhaweyneynaa ardayda imtixaamaadka soo galay ee soo baasay ee tacabka badan soo bixiyey. Jaamacadda New Generation mar walba waxay diyaar u tahay inay qaabisho ardayda ka soo baxday secondaryada, iyadoo jaamacaddu ka howlgasho meelo kala duwan sida xaruntayada Hargeysa, xaruntayada Gabiley, xaruntayada gobolka Togdheer ee Burco. Jaamacaddu waxay u diyaarsan tahay inay soo dhaweyso number kasta oo ka mid ah ardaydaasi, capacity-geedii iyo howlwadeenadeediina ay leedahay iyo macallimiinteedii. Jaamacadda New Generation oo ah jaamacadaha ugu faca weyn le Somaliland, soo saarayna dadka ugu caamsan Somaliland arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha saxaafadda iyo arrimaha caafimaadkaba. Waxaanu si buuxda u soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka soo baxday secondaryada Somaliland ee kala duwan, khaasatan gobolkan aynu joogno ee gobolka Gabiley. Iyaan leenahay ku soo dhawaada jaamacadda. Jaamacadda New Generation waxay soo saartaa badiba haldoorka Somaliland dhinaca siyaasadda, dhinaca hogaaminta caafimaadka, dhinaca hogaaminta maamulka, dhinaca hogaaminta dhammaan howlwadeennada kala duwan ee bulshada ayay soo saartaa. Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku dhawaaqno registrationkii.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ardaydii soo qalinjabisay ee reer Gabiley, gobolka Gabiley iyo dhammaan degmooyinkiisa shanta degmo ee hoos yimaadaba. Waxaan wargelinaynaa maanta oo ay tahay bishu waxa weeyaan 16-kii Sebtembar oo maalin Sabtiya in registrationka New Generation uu furan yahay, waqti cayimana insha Allah uu furnaan doono. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan daneeyayaasha waxa weeyaan waxbarasho heerka koowaad ee jaamacadeed inay insha Allah maanta laga bilaabo uu registerkii furan yahay. Dhammaan kuliyadaha jaamacadduna uu diyaar u yahay, hadday tahay business, hadday tahay social science, hadday tahay health science iyo hadday tahay engineering, intuba diyaar bay ku yihiin. Arday kasta waxaa shuruudaha kolley waanu haynaa ka jaamacad ahaan dhammaan ardaydii ka soo baxday gobolka oo dhan iyo degmooyinkiisa sida Gabiley, Arabsiyo, Wajaale, Allay Baday. Dhammaan ardaydii ka soo baxday liiskooga waanu haynaa. Ardaygu iman insha Allah liiskaa loo baadhi, hadduu ku jiro falilaahi alxamd, haddaanu ku jirin oo uu yahay ardaydii sanadadii hore baxay ee dib u dhicu ku yimidna, insha Allah waxay soo qaadan doonaan shahaadadoodii laba kur iyo waxa weeyaan facultyga ay dooranayeen insha Allah oo halkan ay markaa ku highlight garayn doonaan.
Waxaan leenahay fursaddu way gaaban tahay. New Generation waa jaamacad international ah oo aan Somaliland ku koobnayn. Waa jaamacad laga leeyahay waxa weeyaan dalka dibaddiisa. Waa jaamacad ku taalla in ka badan saddex dal oo Africa. Waa jaamacad certificateeda African Unionku aqoonsan yahay oo la garanayo, maaha mid Somaliland ku kooban. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta, imaada oo gacmo furan ku imaada, kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa ardayda soo qalin jebisay ee sanadka ka soo baxday dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala socdaalkiina dambana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin wanaajiya waxbarasho, guul baan idiin rajaynaynaa. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan halkan anigoo ah Yaxya Cabdiraxmaan Nuur, kuna hadlaya afka kuliyadda shareecada ee Gabiley ama gobolka Gabiley, waxaan tilmaam ka bixin doonaa waxyaalaha iyo fakalada iyo intay u qaybsamaan kuliyadda shareecada ee gobolka Gabiley ama diraasaat ulislaamiya ee jaamacadda New Generation. Awalan, jaamacadda New Generation kuliyatu diraasaat alislaamiya waxaa ugu diyaara ardayda ka soo bixi doonta macaahidda iyo dugsiyada sare ee sanadkan in ay hayso kuliyatu shareeca walqaanuun, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ama shareeca and law. Waxaa kaloo iyadana diyaar ugu ah luqadda Carabiga oo ardayga laga dhisi doono oo dibloom ahaan sanad ahaan qofka loogu dhigi doono iyadana. Waxaa iyadana diyaar ah kuliyaadka kuliyatu culuum alqur'aan. Waxaa iyadana ugu diyaara ardaydoonu u sheegaynaa in tarbiyada iyo macalinimada tababarkeyga iyaduna ay ugu jiraan insha Allahu tacaala. Jaamacadda New Generation waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, fakalka diraasaat ulislaamiya waxa uu soo kordhiyey sanadkii hore in la keenay kuliya shareeca walqaanuun, shareeca and law, oon ugu talagalnay ardaygu halkuu laba goor kala dhigan lahaa ee mar shareecada qaadan lahaa, marna uu lawga gaar u qaadan lahaa, inuu labadiiba mar wada dhigto.
Waaya la xaajiya telefishinka qaranka Gabiley.